Oo xisbiga mucaaradka ee Waddani u lahaa tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya uga bilaabmay dalkani ayaa kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer waxay saaka subaxii horeba isugu soo baxeen xarunta khayriyadda Burco oo ahayd goobta ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ugu dabaaldegayeen tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland. Ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo sitay astaanta iyo calamada kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku dhawaaqayay hadalla ay ku caddaynayeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo ugu horreynba la hadlay taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad u mahadsantihiin reer Burco. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waxaad muujiseen dareenka dhabta ah ee isbeddeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaa wanaagsan aa usoo bannaan baxdeen ee aa u muujinaysaan taageerada xisbigiinna iyo musharaxiinna. Waanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada halkaa tuban ee u tuban inay muujiyaan cududooda ee aan ilaa xalay seexan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idin leeyahay, guul baynu rajaynaynaa ee aynu dhisanno bari dalku. Waxaan ku yidhi bari.
Waxaan idinka mahad celinaynaa isu soo baxa ballaadhan ee aad samayseen maanta. Waxaad muujiseen inaad isbeddelka doonaysaan, inaad qayb ka tihiin oo qaybta ugu ballaadhan tihiin isbeddelka. Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland uu ku xidhan yahay waa Burco.
Saaka waa dharaar aad u qiimo badan oo ku weyn reer Burco. Waa maalin taariikhda ku xardhanaan doontaa, qulubta burcaawiintana ku xardhanaan doontaa. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii dhalanteedka ahaa ee Burco oo qaybsan iyo Burco oo kala duwanaa. Waa maalin aynu jabinay gidaarkii ay siyaasiyiintu inagu kala qaybin jireen. Waa maalinta ay Burco oo dhambi meel u wada jeesatay.
Reer Burco ha noolaadaan! Reer Burco ha noolaadaan! Reer Burcow, maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ku iba furaynaa maalintii koowaad ee inugu horaysay ololaha doorashada 13-ka Nofembar. Maanta reer Burco iyagoo mid ah waxay leeyihiin oo cod dheer ku sheegayaan fashilkaa cid walba u muuqda maanta inuu isikeen soo hor taago oo yidhaahdo igu abaalmariya oo idib ii doorta, miyuu inaga mudan yahay?
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha guulaysto!
Waxaannu ku maraynaa oo ku soo biiray xisbiga Waddani 120 xubnood oo ka mid ah golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaannu u soconnaa badbaadada waddanka.
Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida waxaanas ku soo baxdeen inaad noo muujiseen.
Waxaan idin leeyahay, Burcoy, waa inaynu beddel samaynaa, waa inaynu u fiirsa marka aad meesha gashaan ee doonaysaan inay calaamadisaan, calaamadda dhannaba ha u dhaafina.
Somaliland ha sarrayso! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Xisbiga Waddani ha guulaysto!
Waddani guul! Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Nofembar madaxweyne.
Soomaaliya ha noolaato! Waddani ha noolaado! Guddoomiyaheena imika inoo ha noolaado! Maanta waxaa muujiseen qududiinnii, Muuse u muuskayseen. Waxaan leenahay guul.
Nimadaa weyne inoo muuqata wadajirkaa ka dhacay gobolka Togdheer, dadka walaalaha isku caloolfayow sida wanaagsan ay isugu yimaadeen, waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyihii hawshaa abaabulay ee dadka isu keenay ee jeegaantii burburiyey ee midnimada abuuray, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Somaliland ha noolaato! Togdheer ha noolaato! Shacbiga reer Togdheer ha noolaado! Xisbiga Rajada Shacabka Somaliland Waddani ha guulaysto! Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto!
Maxamed Cali Cabdi ha guulaysto. Burco oo mida, codka oo mida.
Allahu akbar! Somaliland guul, xisbiga Waddani guul. Waxaana aad u salaamayaa dadweynaha reer Burco ee sida qiimaha le u soo camiray iyadoo roob da'ayo ee saaka salaaddii halkan ku soo kallahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada booliska oo si wacan u ilaalinaya nabadgelyada goobta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenka sida quruxda badan u soo labistay ee maanta halkan soo camiray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalinta 13-ka Noofembar waxaynu bixinaynaa codkeennaynu bixinaynaa sida aad maanta u soo baxdeen.
Dhammaan dadka reer Waddani ee halkan jooga, khayryada isugu yimi ee u bannaanbaxaya inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan isbeddel, inay isbarbar taagaan xisbigii ay taageerayeen, dhammaantiin waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynaynaa wanaag.